Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Headlines waxaan ka bilaabeynaa xul kubadda cagta ee Ghana usoo baxeen koobka adduunka, waxayna noqonayaan dalkii shanaad ee qaaradeena Afrika usoo baxo World Cup-ka. Marka hore waxaan ka warqabnay dalalka dabcan waqooyi Afrika inta badanba soo baxeen, ugu dambeyntiina hadda waxaa soo raacayaan Ghaneska oo taagan Tunisia iyo Morocco iyo Algeria iyo Masar. Meelay kasoo baxeen kama harno. Waxayna u mahad celinayaan Maxamed Kudus, hogaamiyaha kooxda Spurs, oo shabaqa gaaray kulankii 1-0 kaga badiyeen Comoros. Natiijadaas waxay keentay Ghaneska inay gruubkooda kaalinta koowaad kaga soo baxaan. Marka hore laba dhibcood waxay ka sareeyeen Madagascar. Madagascarna waxaaba sii xasuuqeen Mali oo afar gool kaga badsheen. Sidaa darteed marka Ghana World Cupka kusoo laabanayaan. Sidoo kaleetana waxay kaga dhigan tahay talentiga ee Ghaneska haystaan, waxay u qalmaan madasha koobka adduunka in lagu arko Antoine Semenyo, Maxamed Kudus iyo xidigo kale. Marka Ghana waa iskeeneen, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan eegaynaa kulamada maanta qaaradeena Afrika laga ciyaarayo iyo kuwii shalay la ciyaaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa isreeb koobka adduunka qaaradda Yurub, ninkii Rasmus Højlund wacdaraha uu dhigay kulamada maanta la ciyaarayo. Kadib ayaan Beberis soo laaban doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Dhinacaasi qaaradeena Afrika, sidaan ka dhawaajinay, Ghana waxaa waa iskeeneen kadib markii guushii loo filay, saaxiibayaal, ay gaareen. Sidoo kale tan waxay kaga dhigan tahay natiijadanet in awoodooda ay kusoo muujin karaan xagaaga dambe koobka Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada ay martigelin doonaan. Xulka Comoros waa dadaan, laakiin awoodda Ghaneska ee leeyihiin waxaa soo bandhigay Maxamed Kudus oo shabaq gaaray. Xilli ciyaareedkan Kudus waa ka warqabnaa Premier League Spurs oo ku cusub yahay, asaa caawinta ugu badan, afar caawin ayuu sameeyey. Madagascarna waxay afar gooli halka ka badiyeen xul kubadda cagta ee Mali. Ghaneskan waxay kaga dhigan tahay inay la imaadeen, saaxiibayaal, marka la fiirsho hal guul darar keliya ku dhacday. Sidoo kaleetana waxay la imaadeen ilaa iyo qadar gaaraya 25 dhibcood. World Cupkii Qatar ay martigeliyeen 2022 group stage ay imaadeen, inkastoo guul darooyin ay kala kulmeen Bortuqiiska iyo Uruguay. Waxay 3-2 kaga badiyeen Koonfur Kuuriya, laakiin ugu dambeyntii waa hareen. Sidoo kaleetana Ghana waxaa la iloobi karin koobkii adduunka 2010 inay wacdaro dhigeen markii ay gaareen ilaa iyo quarter finaalaha, oo la xasuusto kubaddii gacanta Luis Suarez uu kaga celshay. Marka Ghana one more time stageka qaaradda Afrika kusoo laaban doonaan. Markii aan eegno groupkooda sida guudbo, Chad iyo waxaa iska hormaaday shalay Central African Republic, waxaa 3-2 ku badiyeen Afrikada Dhexe. Ghana saan ka dhawaajin 1-0 waxay kaga badiyeen Comoros. Malina 4-1 waxay kaga badsheen xul kubadda cagta ee Madagascar. Saaxiibayaal, groupkan wuxuu kusoo idlaaday ayadoo Ghaneska ay leeyihiin sida dabcan u diiwaan gashan ilaa iyo dhibcaha ugu badnaa ay la imaadeen. Sidoo kale tani kaalinta koowaad kusoo baxeen, 25 dhibcood ay la imaadeen Ghana, waxayna muujiyeen awoodooda inaan loo geli karin oo ay yihiin mid kamid ah xulalka sanadkan Afrika sida high flying kusoo baxeen. 25 dhibcood ay la imaadeen, 10 kulan ay ciyaareen. Madagascar 19 dhibcood ay keensadeen, Mali 18 dhibcood, Comoros 15 dhibcood, Afrikada Dhexe 8 dhibcood, Chadna hal dhibic ayay la imaadeen. Dhinaca kale, shalay kulamadii la ciyaaro aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, inkastoo Masaarida ay hore usoo baxeen, haddana Maxamed Saalax ay soo fasaxeen xulkoodii, waxay kusoo gabagabaysteen guul ayagoo 1-0 kaga badsheen Guinea Bissau, halka Jabuuti guuldaro ay la kulmeen 2-1 guuldaro waxay kala kulmeen Sierra Leone ayagoo garoonkooda joogaan. Burkina Faso 3-1 waxay kaga badiyeen Ethiopia. Gruupkan asigan lasoo gabagabay kalowska lagu sameeyey waxay ka dhigan tahay in dabcan Egypt ay kusoo baxeen 26 dhibcood, Burkina Faso 21 dhibcood ay la imaadeen. Burkina Faso waxay ku dadaan inay kamid noqdaan afarta xul ee kaalimaha labaad ugu dhibcaha badan ee play off ka ciyaari doonaan, wayna u badan tahay maadaama 21 dhibcood haystaan. Sierra Leone 15 dhibcood ay la imaadeen, Guinea Bissau 10 dhibcood, Ethiopia 9 dhibcood ay la imaadeen, 10 kulna ciyaareen. Walaalahan Jabuutina 10 kulna ciyaareen, waxay la imaadeen hal dhibic iyo 28 gool lagu leeyahay tartan kusoo gabagabaysteen. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, kulamada maanta la ciyaaray qaaradeena Afrika iyo ciyaaraha jira ayaan si gaar u eegeynaa. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa dhankaasi marka la fiirsho guruubyada lagu kala bixi karo, waxaa kamid ah, si gaar usoo qaadan kulamada maanta la ciyaarayo, South Sudan iyo Togo kale. Gruupkan hadda muhiim ah, inta badan waa lagu kala baxay. Ciyaartan afarta galma bilaabanaysaa. Lesotho iyo Zambia waa 7da fiidnimo. Waxaan sugan doonaa kala bixitaanka kala bixi doonaan caawa Cameroon iyo marka la fiiriyo Angola isku aadan 7da fiidnimo. Cape Verde, Eswatini agana 7da fiidnimo isku hor imaan doonaa. Mauritius iyo Libya 7da fiidnimo isku hor imaan doonaa. Gruupkan waa ka warqabnaa, Cape Verde hoggaaminaya oo waxay u baahan yihiin, saaxiibayaal, inay caawa guuleystaan, maadaama Cape Verde 20 ay leeyihiin, Cameroon 18 dhibcood leeyihiin. Marka Cameroon waxay rajaynayaan Cape Verde inay guuldareystaan si ay gruupka ula wareegaan, inkastoo ay taas adagtaho. Caawa taariikh la sugaya inay sameeyaan Cape Verde si ay ugu soo baxaan koobka adduunka. Dhinaca kale, Equatorial Guinea iyo Libya gruupkooda iyo Liberia gruupkooda wuxuu bilaabanaya 4ta galabnimo. Tunisia hore usoo baxeen, Namibia la ciyaarayaan. Sidoo kale tana Sao Tome and Principe iyo Malawi 4ta galabnimo iska hor imaan doonaan. Kulamadaas ayaa qaaradeena Afrika laga ciyaari doonaa. Markaan xal aan soo qaadano isreebka koobka adduunka qaaradda Yurub, waxaan ka sheekaysanay fiidkii kulamada la ciyaar. Holland oo kale ama Netherlands waxay 4-0 kaga badsheen Finland. Depay wacdari u dhig waa ka sheekaysan, laba caawin uu sameeyey, gool uu shabaq gaarsiiyey, taariikhda xiddig ugu caawinta badan noqday.
Asigoo 35 caawin sameeyey Holland, wuxuuna ka sara maray ninkii ahaa Wesley Sneijder. Goolalintan asaa ugu sarreeya, 54 gool u caawiyay. Marka Depay scoorku waa ka sheekeysane. Sidoo kale Scottishka ayagana 2 gool waxay kaga badiyeen Belarus, iyadoo goolka guusha uu shabaqa gaarsiiyey Scott McTominay. Ciyaarihii ka dambeeyay xalay ciwaanka waxaa qaatay Rasmus Højlund oo mar kale shabaqa gaaray kadib markii Danishka ay badiyeen. Højlund waxaa leeyahay maalin walbo Manchester United wuxuu tusaa tayada uu leeyahay kadib markii Napoli wacdaraha uu ka dhigay, qarankan uu ku dabaqay. Marka Denmark guusha muhiimka u baahan asigaa gaarsiiyey, gruupkan ay kusoo laabteen. World Cup qualificationkii la ciyaaran xalay, Denmark 2 gool 0 Greega kaga badsheen, iyadoo Rasmus Højlund uu shabaqa gaaray. Saddex gool xalay ku badiyeen, weliba Rasmus Højlund, Anderson iyo Damsgaardna shabaqa gaareen. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay xul kubadda cagta ee markii la fiirsho Denmark inay gruupkooda ay leeyihiin 10 dhibcood. Scotland ayaga waa isku dhibco, min 10 dhibcood ay leeyihiin, laakiin Holland aa ciwaanka qaadanaya oo kusoo baxaaba gool dhaliya farta ka xiran sida hadda muuqato. Dhinaca kale, kulamada kale xalay la ciyaara soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Poland, ayagana waxay safar ama away kaga soo badiyeen Lithuania 2 gool 0, ayadoo ciyaartoyda shabaqa gaaran uu ka mid ahaa Robert Lewandowski. Lewan xalay waa isxuriyay maadaama odaga baryahan saaxada laga waa dhanka qaramada markii la fiirsho. Boolishka natiijada maxay kaga dhigantay ay heleen gruupka ay ku jiraan, Group G, waxay fadhiyaan kaalinta labaad, 13 dhibcood, halka Netherland ay 16 dhibcood leeyihiin, min lix kulan labadan xul ciyaareen. Finland 10 dhibcood ay leeyihiin oo toddoba kulan ay ciyaareen. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ugu xiisaha badnaa xulkii Austria ee high flying ahay oo baryahan laga yaabanaa 10 iyo 5 iyo waxbay ku badbadinaya ciyaar kasta lix gool. Ugu dambeyntii Romania u kala baxeen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Gita ayaana shabaqa gaaray ama Jita daqiiqadii 95aad ayaa laga soo ileeyay perfect recordka ee wadaan Austria oo Group H ku jiraan. Waxaana ugu dambeyntii la tusay Australianka in laga badin karo, inkastoo Sabitzer xidiga badan fursado ay khasaareen, laakiin ciyaartan waxay kusoo ilaatay guul caani oo ay Romania gaareen. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka Austria dhulka fadhiista le, sababta awal shan kulan ciyaareen, shanta kulan la guuleysan, 15 dhibcood ay hadda leeyihiin, lix kulanna waa ciyaareen. Bosnia Herzegovina ayagana lix kulan ciyaareen, 13 dhibcood ay leeyihiin. Romania xitaa waa soo noolaadeen saaxiib, waxay leeyihiin 10 dhibcood ay leeyihiin. Marka natiijadan waxay keentay in Austria aysan sii ahaan karin unbeaten. Dhinaca kale Croatia oo Luka Modric hogaaminayo wuxuu ku socdaa ninkaas odaga markii shanaad inuu World Cup Croatian kala soo qayb qaato, kadib markii kulankii ugu dambeeyay Gibraltar ay kaga badiyeen 4 gool 0, ayadoo ciyaaraanka lagu magacaabo Frog iyo Sasic iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Elrich ay shabaqa gaareen. Modric wuxuu ka mid ahaa xidigihii kulankan ciyaareen. Croatiankan ee gruupkooda ayaga hogaaminaya saaxiibayaal. Standing kala saleynta markii la fiiriyo, Group L ay ku jiraan, lix kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Czech ay ku xigaan, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Faroe Island 12 dhibcood la imaadeen. Montenegro lix dhibcood. Gibraltar wax dhibic male, waxay ka mid yihiin xulalka lagu dhibcaha badsanayo. Dhinaca kale caawa kulamada la ciyaaraha markii aan fiirino waxaa ka mid ah Waqooyiga Ireland iyo Jarmalka ugu kulul, min lix dhibcood ay leeyihiin. Kulankan wuxuu ka dhacaa gudaha Waqooyiga Ireland, Belfast, ciyaar bilaaban doonta 9:45 fiidnimo. Isla gruupkan Slovakia ayagana lix dhibcood leh, Luxembourg ayay qaabilayaan. Dhinaca kale kulamada kale la ciyaara waxaa ka mid ah Slovenia waxaa iska hor imaanaya Switzerland, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo, halka Sweden oo xaaladda ku xuntay caawa waajib ay ku tahay inay guuleystaan, waxayna wajahayaan Kosovo isla waqtigaas oo kaleeto. Dhinaca kale Faransiiska away waxay weyn xulka Iceland, kulan oo Mbappe dhaawac uu kaga maqan yahay, 9:45 fiidnimo kulankan bilaabanaa. Isla waqtigaas oo kale Ukraine waxay la ciyaaraan xulka Azerbaijan. Wales iyo Belgium waxay ka mid yihiin ciyaaraha caawa loo daawan doono israabka. Kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo, halka Waqooyiga Macedonia, Kazakhstan isla waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan. Waa ciyaaraha ugu xiisaha badan ee maanta ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya la wada sugayo ee xiisaha badan. Idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa paperiska Ingiriiska iyo ciwaanada headlines ka saaran, maadaama qaramada aan kasoo baxnay. Thomas Tuchel oo kale wuxuu leeyahay u dagaalama booskiina. Ingiriiska talent fara badan joogaan, wuxuu taagan yahay Morgan Rogers iyo Anderson Elliot siday u ciyaarayaan bandhiga ee sameynaya awgeed qarankaygana kama reebi karin, shaxdana u qalmaan. Sidaa darteed marka Phil Foden, Jude Bellingham, Jack Grealish, xidiga badan wuxuu leeyahay Thomas Tuchel itusa waxaan idinku xushay, laakiin magacaan leeyahay qaran kuma ciyaaraysan. Sidaa darteed marka wiilashan Tuchel wuxuu leeyahay waa geesiyaal aan loo haysan. Ingiriiskan wuxuu leeyahay no more stars, qab weyne iyo xidig iyo Tuchel laga soo tago aniga ii shaqeynaya muhiim ah. Sidaa darteed marka Anderson, Morgan Rogers iyo xidigahaas dhalinyarada ayuu Tuchel taageersan yahay. Ingiriiskana talaada ciyaar doona isreeb koobka adduunka, laakiin Headline Papers waxay soo qaadanayaan miisaanka culus hadalka Tuchel kasoo yeeray. Ciyaaryahan kasta oo agtiisa bamba ku dhufta uu leeyahay waryaa hebelan ah iyo qaran iskuma wacaya shaqeyso. Bellingham waa ka warqabay mar dhaweyd qaranka waa laga reebay inkastoo fit uusan ahayn, laakiin Tuchel mabda'iisa ku taagan yahay ninkii shaqeysto ayaa qaranka ciyaaraya. Marka aragtidiina ka dhiibta in Tuchel uu soo ilaanayo nadariyadii ama fikirkii ahayd aniga big star ah qarankan u ciyaara, boosaan leeyahay xitaa ma jirto in laisku waco ayaa waxay ku xiran tahay shaqada aqabatid. Aan soo qaadana marka.
Qodobada kale Ingiriiska papers saaran iyo sheekooyinka lasoo daabacayo, qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, Jordan Pickford iyo Everton waa heshiiyeen. Goolayahan tayada wanaagsan wuxuu aqbalay kooxdiisa inuu sii joogo, sanado badan ayuu qandaraas dheer qalin ku duugaa, sida The Times xaqiijinayso. 31 jirkan wuxuu sheegay sharaf inay u tahay Everton uu sii joogo xilli qandaraaskiisa uu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Pickford wuxuu doortay inuu sii joogo dhankaas Everton ee gobolka Merseyside maadaama waqti wacan uu ku qaadanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada papers ka muuqda qeybka Oliver Glasner iyo kooxda Crystal Palace maamulkooda way kulmeen. Macalinkan wuxuu sheegay Palace aad inuu u jecel yahay, taageerayaashana xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, laakiin wuxuu dhahay qorshe cad ayaan rabaa oo aan kooxda kusii joogo ku aadan ciyaartooyda mustaqbalka la keenayo iyo kuwa la fasaxayo, kulli in aniga go'aan ka gaaro. Waxayna wada kulmeen gudoomiyaha kooxda Steve Parish, sida The i Paper iyo Sport Paper ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay go'aansatay Robert Lewandowski inaysan qandaraas kordhin siinin. 37 jirkan waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaday qandaraaskiisa ayuu ku egyahay. Lewandowski wakiilkiisana kulan ay qaateen halkii Sacuudi Pro League aadi lahaa waxaa macquul ah top European club ama koox level sare inuu ku biiro, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay Marcus Rashford oo 27 jir ah heshiiska amaahda uu kula joogo joogto inay ka dhigaan, sidoo kaletana uu noqdo ciyaaryahan lama taabtaan, isaga The Sun ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka macalinka Real Madrid Zinedine Zidane ayaa sheegay inuu kusoo laaban doono dhowaan dhanka maamulka kooxaha, laakiin waxaa waa managementii kooxaha ma aanay qaranka Faransiisku qaban doona markuu World Cup soo idlaado, sida The Mirror xaqiijinayso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay inay bisha Janaayo fasaxaan weeraryahankooda Daanishka William Osula oo 22 jir ah, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha Bundesliga sida Frankfurt iyo naadiyo kale ee baadigoob ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal qorshahooda bisha Janaayo sii calaamaysanaya waxaana ka mid ah inay gacanta kusoo dhigaan khadka dhexe ee kooxda Lille u ciyaaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucien Agoume oo 23 jir inay soo qaataan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea xiise waxay u qabtaa Ronald Araujo oo Barcelona Uruguay difaaca kaga ciyaar 26 jir ah, laakiin waxaa la sheegay, saaxiibayaal, Barcelona bisha Janaayo ma fasaxeyso ciyaaryahankan, xagaaga waa laga yaabaa inay fasaxaan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Spurs, Liverpool iyo Aston Villa kulligood waxay ka mid yihiin kooxaha dabagal gaara ku hayaan oo xitaa u direen saraakiil soo qiimeeyaan wiilka kooxda FC Nantes u ciyaaro ee difaaca ka dheel lagu magacaabo Tyler Tati oo loo arkay xidiga xiga ee French Ligue 1 kasoo bixi karo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Beryahan waxayba noqotay talentiga ilmaha yariiska in lasoo aruursado, sida haatan warbixinta aan ka fahmi karno. Saaxiibayaal, dhankaas iyo gudaha Spain aan aadana, sheekooyin badan ma saarna in Mbappe Madrid kusoo laabtay, xaaladiis caafimaad okay ay tahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa ciyaartoyda Isbaanishka diyaar garowga ku jiraan kulamada xiga ciyaari doonaan iyo wararka Barcelona ka jiraan. Majalada caanka ee soo kale waxay soo qaateen Kylian oo soo laabtay asigoo jugyar qabo, uu nasan doona maalmaha soo socda, kadibna waxaa lagu wadaa Khamiis oo kale tababarka Madrid inuu imaado si uu isugu diyaariyo kulamada xigo. Ciyaaryahankan waxyaaba ka hadla waxaa kamid ah Kylian Mbappe inuu dhahay CR7 ka legendiga kooxda waaye, ee taariikhda Madrid uu leeyahay qof taaban karta male. Wuxuu kaloo sheegay Messi uu gudaha garoonka la gal inay u ahay sharaf iyo taariikh uusan iloobi karin. Midda kalena wuxuu dhahay Messi waa shakhsi caadi ah oo ciyaartooyda soo dhaweey, sidoo wuxuu dhahay magac iyo miisaan u leeyahay iyo sidoo kula dhaqmaa way kala duwantuu ka dhawaajiyay. Marka labada oday, labada legend, mid kastaba dabcan maamuus gaar ah iyo ixtiraam ayuu u sameeyey. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Mikel Oyarzabal oo ku faraxsan inuu hadda noqday focal person ama qofka udub dhexaadku ee guusha Spain, wuxuuna rabaa bandhigaas inuu sii joogteeyo. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, ayaga waxay koobarka siiyaan maanta ciyaaraha fudud iyo waxayna la galeen baaskiil iyo xariif Spanish oo guul soo gaaray. Howlahaas waa lagu yaqaanaa Marca. Kadib waxay soo qaateen mowduuca weyn ee taagan Qatar oo codsaday inay martigeliyaan Finalissima, finaalka dabcan Argentina iyo Spain dhexmaraa. Europe iyo UEFA iyo CONMEBOL waxay ku heshiiyeen, saan ka warqabno, inay wada ciyaaraan sanadaha soo socdo koob u dhexeeya dalkii soo qaada koobka Euro iyo dalkii qaada Copa America. Sheekadan waxay kasoo bilaabatay markii Italy iyo Argentina iska hor imaadeen oo tali Argentina ku badiyay 3-0 koobkii Finalissima ugu dambeeyay. Haddana Finalissima xigo xagaaga. Qorshaha wuxuu yahay dambe in dabcan Qatar ay martigeliyaan kulankan xiisaha badan Finalissima oo Spain oo Euro soo qaadan, Argentina Copa America ama World Cup ka haystaan iska hor imaan karaan. Sidaa darteed marka Qatar codsadeen, hospitality dhammaystiranna way diyaariyeen. Isla sidoo kale Marcan waxay ka hadleen Mbappe soo laabashadiisa inay Madrid farxad u tahay maadaama xilli hore lasoo fasaxay. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen labada ciyaartooy muhiimka Pedri iyo Raphinha. Raphinha waxaa la sheegay inuu haatan progress fiican sameynayo, sidoo kaleetana ciyaarta Clasico laga yaabo inuu soo kabto, wuxuuna ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda Barca ee Flick kooxdiisa ay ku dhisan tahay. Si lamadana Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Pedri oo qaranka Spain wacdaro ka dhigay. Waxay rajeynayaan selectionka Los Blancos aan iraade La Roja kulanka xiga markuu ciyaaro in ciyaaryahankana soo caafimaad qaba usoo laabto si uu kooxda u caawiyo Barcelona. Sporting waxay soo qaateen madaxweynihii Barcelona xaflad ka qayb qaatay iyo president wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo ka mid ah.
Kooxda horumarka ay sameynaysa imaanshihii Flick, sida kooxda wax u bedeshay, Deco mas'uuliyadda lagu wareejiyo sida uu qaadanayo iyo sheekooyin kale dabcan Laporta ka hadlay, xilli xitaa uu sheegay in kooxda ay wado qorshayaal ku aadan garoonka Camp Nou mar dhow daha in laga rogo iyo warar kale uu ka hadlay. Markaan saaxiib yaal waxaan soo qaadanaa sheekooyinka Italian Paperski ciwaanada ee ku daabacan, waxaana si gaar looga hadlaa wiilka lagu magacaabo Pio Esposito oo Talyaaniga usoo baxay maalin loo shabaqa gaaray markii badda lagu keenay Inter Milan, dabcan muhiim u ah. Saa darteed Esposito horumarka uu sameynayo waxaa leekiin dhaawaciisa fursad ay u tahay. Sheekooyinka waxaa lasoo qaadanaa Milan iyo Inter iyo Juventus ku xindaaban iyo Talyaaniga oo diyaargar ugu jiraan kulanka ay dabcan wajihi doonaan xul kubadda cagta Israa'iil. Aan soo qaadana Paperska Gazzetta iyo Corriere dello Sport, Tuttosport maxaa maanta kooban oo ku xadhan. Saaxiib, markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Pio Esposito waa wiil talent banaankiisa ku dhacay, Inter Milan muhiim u ah. Yarkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu u egyahay mid mustaqbalka noqon doona banaankiisa ku dhaco. Ciyaartoydii hore ee Talyaaniga iyo sokol haliyada waxay leeyihiin qaarkood ninkaaneeto waxaa waa dhaheen clinical finishing dhamaystirkiisa waa sidii dabcan waxay dhaheen haliyeyga caanka kaleeto iyo ninkii ahaa Tonali oo kaleeto. Waxay kaloo dhaheen dhanka xoogga iyo physical strong wuxuu noqon karaa Christian Vieri kale hadduu xooggiis ku dadaalo. Saa darteed marka wiilkan ammaana lagu qabeynaa. Sidoo kaletana Gazzetta waxay leeyihiin Inter Milan waxaa usoo baxay talent banaankiisa ku dhacay oo la aaminsan yahay for the near future inuu wax badan uu tari doono. Dhinaca kaletana Inter Milan waxay sheegeen laakiin wiilka inay u sameyn doonaan waxa la protection ama ilaalo. Waxyaabaha kale dheeraadka laga rabo waxaa qaybka marka Esposito asigana global dunida inuusan ku mashquulin. Inter Milan xitaa waxaa la sheegay inay iska diideen lacag gaaraysa 50 milyan oo euro qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan ee kusoo dalbadeen, sida journalistaha Marco Valisi oo Gazzetta dello Sport uu daabacay. Waa young striker, weeraryahan yar oo Inter Milan xitaa ee diyaar u tahay mushaarkiisna u laba laabto. Wiilkan horumarka uu sameynayo, Gattuso dhawaa national teamka ugu wacay, ma cabsanayo, goolkuu shabaqa gaarsiiyo, kalsoonida ka muuqato. Inter Milan no way ku fasaxi karta ma jirto Pio Esposito oo 20 jir ah, waxayna diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan Inter Milan. Marka ciyaaryahan waxaa idin soo baxay priceless. Inter waxay dhahaan wiilkan qiimo gooni ah oo loo yeeli karo ma jirto. Sidoo kale tan waxay aaminsan yihiin Inter Milan inuu wax badan u qaban karo. Marka alla ilaa wiila usoo baxay Talyaaniga, orod badan, geesi ah, aanan cabsanaynin, maantana majaladaha Talyaaniga kulligood ay amaanayaan. Dhinaca kale markii aan firino Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Di Viola iyo qorshaha horyaalo. Macalinkoodii hore Stefano Pioli wuxuu rabaa inuu Milan dilo kulanka Milan iyo Fiorentina dhexmari doona markii qaramada laga soo laabtay. Stefano Pioli qorshaha uu degay waxaa kontra ku ah oo dabcan qorshe kala diyaarina Allegri oo asagana iskaatadiisii howlihiisa geli doona tacticadiisa. Marka Pioli oo Milan maamulkooda xarash u hayo inuu garaaca rabo iyo Allegri oo kooxiisa progresska ay sameynaysa ujeedo ayaa isqaban doonaa, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Dabcan marka aan sugan bal qaramada markii laga baxa waa sheekadaas ma dhawo. Dhinaca kale haddii aan firino Corriere dello Sport, ayagana maxay soo qaateen? Wiilka lagu magacaabo Pio Esposito maalin dhaweed shabaqa gaaray, ma raba inuu noqdo new Camarda, sababtoo Camarda waa ka warqabnaa wiilka Milan iska leeyihiin siduu dhalinyaro u ahaa iyo Milan si dabcan kaga faa'iideystay waas markii dambe amaah lagu diray. Hadda dhalinyarada 21 jirada u caawiya, wacdar u dhigaa Esposito, laakiin waxaa waaweyn kala soo dalacsiiyey. Wuxuu u muuqdaa wiil u baahan in protection loo sameeyo. Inter Milan waxay u ballan qaaday xilli ciyaareedka inuu kaalin ku yeelan doono Serie A. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Rasmus Højlund oo laga yaaban yahay wacdaraha uu dhigayo. Afarta kulan ugu dambeysay toddoba gool ku lug yeeshay Norwegian siduu u caawinayo kooxda Napoli u caawinayo, what a talent. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Kenan Yildiz, waxaa la next Ballon d'Or ciyaaryahan qaadan karo uu egyahay. Xitaa Hakan Calhanoglu wuxuu dhahay aniga Ballon d'Or ma qaadan kari, laakiin Yildiz wuxuu dhahay ku kalsoonay Ballon d'Or inuu qaadan karo haddii uu guulo uu gaaro, kubadiisana uu hormariyo. Dhinaca kale Talyaaniga iyo Fiorentina labadaba waxay wadnaha farta ku hayaan xaaladda inay ogaadaan ninka lagu magacaabo Ken ciyaarada ciyaaryahanka tayada wanaagsan Moise Kean oo maanta jawaab mari doona, sababtoo qaranka maalinood kulankii dhaawac uu ku baxay. Testigaasaa la eegi doonaa sida xaaladiis ay noqon doonto Kean oo historical dhaawacyadiis ay badan yihiin. Si lamida markii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen saaxiibayaal ay ka hadleen Comolli oo Juventus wax badan ka bedel agaasinkan. Waxaa la ciyaartooyda Yildiz oo kaleeto, Vlahovic, McKennie shaqooyin waxaa u yaala qandaraas kordhin howlahaas inuu galay iyo kuwa qaarkood u fasaxo, laakiin muddada kooban uu joogo Comolli iyo shaqada uu qabto waxaa waa unbelievable, waa ciyaartooyda uu keenay sida Tudor u garab taagan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Golden Boyga Talyaaniga, waxay leeyihiin waa Pio Esposito oo loo arko kulanka Israa'iil inuu weerarka hogaamin doono maadaama uu dhaawacan yahay Moise Kean. Waxay sidoo kale ka hadleen Turkiga iyo problem ka taagan xerada tababarka Turkiga, dhibaatada ka dhacday iyo fadeexa kasoo baxday iyo goolaayihii Turkishka oo iska tagay. Arrinkan waxay qusaysaa Vincenzo Montella maadaama uu yahay tababare Talyaani ah xulka Turkiga hogaamiyo, sidaas ayay jaraa'idada Talyaaniga kaga hadlayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka tababaraha Montella ma uusan amrin inuu goolaayaha lagu magacaabo dabcan.
Goolayaha dabcan xulka Turkiga goosh u qabtay ka tirsan kooxda Lille, ninka lagu magacaabo Ozer, ayuu wuxuu galshay keed kulankii Bulgaria. Kadibna waxaaba dhacday ciyaarta hadda xigto ee ciyaari doonaan inuu iska tago, uusan suganin. Georgia Talaada la ciyaari doonaan. Goolahayaha lagu magacaabo Ozerna wuxuu sameeyey, wuu iska baxay, kadibna diyaaradu iska raac, waa iska tagay. Xiriir kubadda cagta Turkiga xitaa goolayahaas waxay waa lagu ganaaxi doonaa sababta fasax la'aan iska baxdid. Goolayahan wuxuu dhahay dabcan liima eedeyn karo, anoo xanuunsan oo caafimaad qaban oo jug qabaan qaranka u imaaday, waana lii ciyaarsiin. Marka wuxuu intaa meesha iska joogi lahaa waa baxa. Marka calaa xaal Berke Özer qalad weyn uu galay go'aankiin ciyaaryahanka la ciyaarsiin inuusan ciyaarin tababaraha iskale, laakiin inuu qaranka ka tago xilli saraab lagu jiro oo buuq ka dhex abuuro, waxaa leeyahay wax saxan ma ah mabdi'iya marka la fiirsho. Marka idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale jaraa'idka markii lagu fiirto Tuttosport aan fiirin, waxyaabaha kale ka hadlaya waxaa ka mid ah Zidane iyo sidoo kaga hadla markii la Juventus ma qabanaysa inuu dhahay arrimahaas hadda kama hadlayo. Zidane macalinimada kusoo laaban, laakiin Tuttosport waxay leeyihiin sida u badan tahay Faransiisku qaban doonaa World Cup-ka ee qorshihiisa ma inuu kusoo laabto Juventus oo hore ugu ciyaari jiray inuu tababar u noqdo. Haddii taas dhici lahayd waxay noqon lahayd dream, laakiin Zidane hadda wuxuu sheegaba inuu dhankaas iyo Faransiiska qaban doono markuu World Cup ilaa soo ilaado oo uu bedeli doono saaxiibayaal ninka lagu magacaabo saan ka warqabno dhankaas iyo tababaraha wuxuu bedelaa Deschamps. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Fikayo Tomori oo Milan sii joogayo iyo Alexis Saelemaekers iyo sidoo kale Christian Pulisic. Saddexdan ciyaartoy Milan waxay kala hadlaysaa qandaraas kordhin. Weliba ninka Ingiriiska difaaca ka dheera Tomori oo kale qandaraaskiisa 2 sana u dhiman. Juventus iyo Newcastle iyo kooxa badan rabaan. Haddana wuxuu qaataa 3.5 milyan lacagta euro. Haddana waxaa la siin doonaa mushaar ahaan 3.5 milyan ilaa 4 milyan oo euro, 3 sano kalena waa loogu dari doonaa. Dhinaca kale Saelemaekers qandaraas isagana wuxuu dhacayaa 2027, waxaa la gaarsiin doonaa 2030. Asna sanadkii waxaa la siin doonaa 3 milyan oo euro. Milan adiga saddex ma dhaaftaba, ninkii weynaa shan la siiyaa. Pulisic asigana qandaraaskiisa ku egyahay 2028, waxay diyaar u yihiin kooxda Rossoneri ilaa 2030 inay u gaarsiiyaan, laakiin xoogaa Pulisic koraa loo qaadaa mushaarkiisa oo 6 milyan oo euro ayaa la gaarsiinaya. Dadaalkii horumarka uu sameynayo ninkan innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada waan qodobo kala duwan kusoo qaadan, intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.